Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo barteen, waa buuggii Practice and Progress ah, lesson 36 baa maanta qaadan doonaa, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay. Ardayda qeybaha IT-ga cashiradooda toos bay u qaadan doonaan, waana very important taas. Step by step waanu kasii wada faa'iidaysan doonaa. Waxay macluumaad oo dheeri xasuusu direena somalistaronline.blogspot.com haddii aan doono. Halkaasna waxaan ka degsan karnaa videoyada aan usii baahano iyo sheekooyinka qoraalka, iyadoo cashiro fara badanna hore ardayda ay ka soo wada faa'iidaysteen step step. Waa dhammaan ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, Somali Star Online Training Professional Tutorials, iyadoo cashiro fara badan oo professional aan soo baranay. Wixii macluumaad oo dheeri waxaan soo direynaa somalistarat.yahoo.com, www.somalistaronline.blogspot.com. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa waxyaabaha ku wada jira halkaasi. Lesson 36 baa maanta qaadan doonaa. Lesson 35 na horaan usoo qaadanay. Lesson 36 waxa weeye Across the Channel, ka gudbidii kanaalka. Erna Hart, gabadha la yidhaahdo, is going, waxay maanka ku haysaa, to swim, inay u dabaalato, yaa, across the English Channel, inay kaga gudubto kanaalka Englishka. Tomorrow, beri. She is going to set out, waxayna kasoo ambabixi doontaa, from the French coast, xeebta Faransiiska, at 5 o'clock, 5ta markay tahay, in the morning, ee subaxnimada. Erna is only 14 years. Erna waa keliya 14 jir old da'deeda. And she hopes, waxayna filaysaa, to set out, yaa, inay dhigto, to set up, inay taagto, a new world record, record cusub oo adduunyada ah. She is, yaa, a strongest swimmer, waa dabaalidyahanad qawiya. And many people, dad fara badan, filayo, yaa, ama u malaynayo, that she is sure, inay subto, to success, inay ku guuleysanayso. Erna's father, Erna aabaheed, will set out, wuu la soo ambabixi doonaa, with her, iyada, in a small boat, soo wata dooni yar. Mr Hart, ninka la yidhaahdo, has trained, wuxuu tababarayay, his daughter, gabadhiisa, 4 years, 4 sano. You baa halkan ka maqan. 4 years, 4 sano tababarayay. Tomorrow, beri, he will be watching, wuxuu ku daawan doonaa, her, iyada, anxiously, si walaaca, as she swim, ya, as she swims, markay dabaalanayso. As she swim, waxayna dabaalan doontaa, the long distance, masaafo dheer, to England, ilaa iyo England. Erna intends, and waxay maanka kusii haysaa, to take, inay qaadato, a short rest, nasiino yar, every 2 hours, labadii saacba. She will have something, waxayna qaadan doontaa, to drink, wax yar oo ay cabto. But, laakiin, she will not eat, ma cuni doonto, any soiled food, cunaadka ah. Most of Erna's school, inta badan asxaabta Erna iskuulkeeda, yaa, bal fiiri, most of Erna's school friends, inta badan asxaabta Erna iskuulkeeda, will be waiting, waxay ku sugi doonaan, for her, iyada, on the English coast, xeebta Englishka. Among them, waxaana ku dhex jira, among them, waxaa dhexdooda ah, will be Erna's mother, Erna hooyadeed, who, taasoo, swim, dabaalatay, the channel, kanaalka, herself, nafteeda, when, goortii, she was a girl, ay gabadha ahayd. Comprehension, précis and composition waa sida aan su-aalahan u garan karno, composition ugu diyaarin karno curis. Haddii aa u baahataanna, website-ka ka fiirin doontaan curisyada. Comprehension, précis waa answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 55 words, iyosan ka badan 55 erey. Who, kuma, is going to swim, dabaalanaya, across the English Canal, kanaalka Englishka, tomorrow, beri? Keebaa dabaalanayo kanaalka Englishka? How old is she? Imisay jirtaa? Whom, kuma, has Erna been trained by, Erna tababarayay? Kuma Erna tababarayay? Will he follow her, miyuu raacay, in a small boat, dooni yar, or not ama maya? Where, halkee, will kii Erna's mother, Erna hooyad, will be waiting, ku sugi doontaa? What, waa maxay, did she do, waxay samaysay, as a girl, waagay gabadha yar ahayd Erna hooyadeed? Key structureka waa grammar point ku jira cashirka. She is going to swim, waxay maan ku haysaa inay dabaalato, yaa, across the channel tomorrow, beri inay canal ku dabaalato. Instead of saying, waxaanu dhihi karnaa, ama we can say, saanu dhihi karno, labada dhinacba waa arkaynaa. Okay, I shall travel by air, waxaan ku safrayaa diyaarad. I am going, baa dhihi kartaa, to travel by air, waxaan maan ku hayaa inaan diyaarad ku safro. He will sell his car, gaarigaanuu iibinayaa, gaarigiisuu iibinayaa. He is going to sell his car, gaarigiisu iibin doonaa umaan ku hayaa.
They will move, ya waxay u dhaqaaqeen ama waxay u baxayaan, to new house, guri cusub. They will move, waxay u guuriyaan, to a new house, guri cusub. They are going to move to new house, waxay maanka ku hayaan inay u guuraan guri cusub. Key structureka intaasuu noo joogayaa maanta. Cashiradeenii faraha badnaa waa dhammaan Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogno, iyadoo cashiro fara badan hore ayaan uga soo faa'iidaysanay buuggii Practice and Progress ahaa. Haddii aan rabno buugga saddexaad dhinac ayuu ka socdaa, buugga kalena dhinac ayuu ka socdaa. Sidaa darteed cashiradan imtixaanaha waxaan kula soo wada xiriirinaa somalistaronline.blogspot.com. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.